Gobolka Banaadir, gobolka ugu dadka badan geega Soomaalida, haddana ah gobolka ugu baaxadda yar geega Soomaalida, ahna gobolka ugu degmooyinka badan dhammaan gobolada Soomaalida, sidoo kalena ah gobol ay degan yihiin Soomaalida noocyadeeda kala duwan. Banaadir, gobol loo yaqaan saddex magac, kaasoo ah Muqdisho, Banaadir iyo Xamar, kuna yaala magaalada ugu weyn geega Soomaalida oo ah magaalada Muqdisho. Haddaba daawada, kusoo dhawow xogo iyo macluumaad ku saabsan mid ka mid ah gobolada ugu caansan geega Soomaalida oo ah gobolka Banaadir, oo aan xogo ku saabsan kaga warrami doono. Banaadir waa mid ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya. Banaadir waa gobol dhaca koonfurta bari ee Soomaaliya, wuxuuna xuduud la leeyahay waqooyiga ka saaran gobolka Shabeellada Dhexe, koonfurna gobolka Shabeellada Hoose, xagga barina waxaa ka xiga badweynta Hindiya. Waana gobolka ugu baaxadda yar dhammaan gobolada 18-ka gobol ee Soomaaliya, ahna gobolka ugu baaxadda yar geega Soomaalida. Waana gobol baaxad ahaan ku fadhiya in ka badan 500 oo kilomitir, halkii markii hore uu ku fadhiyay 370 kilomitir. Balse waxaa dib lagu soo daray gobolkani magaalooyinka Warshiikh iyo Balcad, kaasoo laga soo jaray gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale gobolka Banaadir waa gobolka ugu dadka badan guud ahaan geega Soomaalida, waxaana gobolkani ku nool dad ka badan qiyaastii inta u dhexeysa 6 milyan ilaa 7 milyan oo qof. Wuxuuna dhaqaale ahaan gobolkani ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha nool, kaasoo ah lafdhabarka dhaqaalaha Soomaalida, beeraha xadidan ee ku yaala gobolka, dalxiiska, ganacsiga gobolka ka jira sida ganacsiga suuqyada, adeegyada maaliyadeed, kalluumeysiga iyo lacagaha ay qurbo-joogtu soo diraan, iyo dakhliga ka soo xorba dekedda magaalada Muqdisho. Banaadir waa gobol ku yaala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taasoo ah magaalada ugu weyn geega Soomaalida. Wuxuuna gobolkan ka kooban yahay 21 degmo, kaasoo ka dhiga gobolka ugu degmooyinka badan dhammaan gobolada geega Soomaalida. Waxaana degmooyinkiisa ka mid ah gobolkani Dayniile oo ah degmada ugu weyn degmooyinka gobolka Banaadir, Kaaraan, Howlwadaag, Xamar Jajab, Dharkiinley, Yaaqshiid, Hiliwaa, Balcad, Shibis, Boondheere, Wadajir, Warta Nabadda, Kaxda, Warshiikh, degmada Cabdicasiis, Daarusalaam, Waaberi, Xamarweyne, Gubadley, Garasbaaley, Hodan iyo degmada Shangaani, taasoo ah degmada ugu yar dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Asalka magaca gobolka Banaadir wuxuu ka yimid erey Beershiyaan oo kaasoo ah bender oo loo yaqaan deged, kaasoo magaca ka tarjumaya in gobolku ah muddo dheer bar ganacsi, islamarkaana gobolka xiriir ganacsi weyn ula lahaa Hindidii hore, Shiinaha iyo Beershiyaanka, kuwaasoo Muqdisho u imaan jireen si ay wax uga iibsadaan islamarkaana wax uga dhoofsadaan. Bilowgii qarnigii sideedaad magaalada Muqdisho waxaa ka hanad qaaday saldanadii ugu horreysay, taasoo ah saldanadii Muqdisho iyo aasaasteen qoyskii Faqrudiin, waxayna saldanadani gobolka Banaadir u ahayd xarunta ugu weyn ee siyaasadeed ee saldanadii Muqdisho. Burburkii kadib saldanadani gacan ku haynta gobolka Banaadir waxaa la wareegay saldanada Ajuuraan, kadibna waxaa kala sii wareegay saldanadii Hiraab, taasoo ka talinaysay ilaa imaanshihii gumaystayaashii reer Yurub ee dhulka Soomaalida. Sanadkii 1890-kii gumeysiga Talyaaniga ayaa si rasmi u qabsaday gobolkani, waxayna Muqdisho siyaasi ku noqotay caasimadda iyo xaruntii gumeysiga Talyaaniga ee Italian Somaliland. Sidoo kale Muqdisho waxay martigelisay ururadii wax iska caabinta xurmadoonka sida ururkii SYL ay xarumo weyn ku lahaayeen magaalada iyo gobolkaba. 1960-kii markii Soomaaliya xurnimadeeda qaadatay, Banaadir iyo Muqdishoba waxaa loo doortay inay noqdeen caasimadda Soomaaliya. Xornimada kadib wuxuu gobolka Banaadir noqday mid ka mid ah sideedii gobol ee Soomaaliya ka hor kacaan oo ka hor kacaankii gobolka Banaadir xadda haatan ku fadhi Muuse ku fadhin, oo waxaa la isku oran jiray gobolka Banaadir gobolada Shabeellooyinka sida Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho ayaa la isku oran jiray gobolka Banaadir, waxaana caasimad u ahayd magaalada Muqdisho. Balse sanadkii 1984 markii la ballaarinayay gobolada dalka ayaa gobolka Banaadir laga jaray gobolada Shabeellooyinka, iyagoo noqdeen gobol ka madax bannaan gobolka Banaadir. 1990-kii markii burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Banaadir iyo Muqdisho waxay noqdeen fagaaro dagaal oo la soo diristay dagaalo sokeeye oo socday in ka badan 30 sano. Tan iyo sanadkii 2010-kii ayuu bilaabmay dadaalo lagu xasilinayo ammaanka gobolka, islamarkaana laga bilaabay dib u dhis oo si tartartiiba uga socda magaalada, waxayna magaalada Muqdisho iyo Banaadir ay mar labaad ku hanteen xarunta geega Soomaalida ee Geeska Afrika. Balse maanta gobolka Banaadir waa gobol muhiim ah oo u dhexeeya gobolada Shabeellooyinka iyo badweynta Hindiya, waana xarunta ugu weyn isku xirta geega Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka, waxaana ku yaala goobo badan oo loo soo dalxiis tago, kaasoo gobolkani ka dhigay mid ka mid ah deegaanada ugu dalxiiska badan geega Soomaalida. Wuxuuna gobolkani la gaar yahay xarumo weyn oo geega kale ee Soomaalida laga helay, sida masjidka ugu weyn geega Soomaalida ee Cali Jimcaale, garoonka diyaaradeed ee ugu weyn Soomaalida ee Aadan Cadde International Airport, degada magaalada Muqdisho, garoonka kubadda cagta ugu weyn geega Soomaalida ee loo yaqaan Muqdisho Stadium. Sidoo kale gobolkani leeyahay goobo dalxiis, kaasoo ah xeebta Liido, qalcadda Lake House oo gumeysiga Talyaaniga ka dhisay xeebaha gobolka Banaadir, masjidka Isbahaysiga iyo goobo kale oo fara badan. Sidoo kale gobolkan waxaa ku yaala xarumaha isgaarsiin ee ugu weyn geega Soomaalida sida Hormuud, Amal Banki iyo goobo kale. Sidoo kale gobolkan waxaa xarumo ku leh jaamacadaha ugu tayada fiican geega Soomaalida oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Simad, Banaadir University, Muqdisho University iyo jaamacado kale oo fara badan.